Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay oo walaashan Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale kusoo laabatay. Caawa waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba duco oo Rasuulka sallallahu caleyhi wasalam markuu dareemo kurbo uu aqrisan jiray. Hadduu Nebi Maxamed kurbo dareemaya, annaga maxaana loo malaynaa? Inta aana labadaas duco noo soo gudbin, asxaabteeda quruxda, waxaan ka codsanayaa laba gabdhood inaad usoo duceysaan hadduu Ilaahay idmo, oo weliba mid ay qaybta commentiga kusoo codsatay duco iyadoo leh waxa ay haysato murugo ay haysato. Labada gabdhood anigaba waan la hadlay oo ila hadleen. Run ahaantii mid kamida aad ayay u daran tahay murugteeda, oo maaragtay dhibaato aad u daran ayay sheegatay. Marka waxaa usoo duceysan Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo kurbaheeda kurbada ka qaado. Ayagana waxaan leeyahay muraadkooda oon macsin Ilaahay gacanta ka gelsho, muraadkooda oon macsi lahayn Ilaahay gacanta ka geliyo. Kurbadana waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ayaa fayda, Allah ka faydo. Mar walba oo maaragta aad tahay qof firfircoon ama qof hami leh ama qof inuu wax qabsado raba, xaasid ayaa jira, xaasid ayaa jira. Gabar gabdhaha ka mida waxay tiri: waxaan ahay gabar yar oo dhalinyaro ah, waxaan ahaa gabar rabtay hami badan lahayd, rabtay inay wax qabsato run ahaantii, oo hami dheer le ayaan ahaa. Dabadeed waxay asiibay xanuun, xanuunkaasoo weliba dhexdanada aan ku ahayn xanuun dhibaato badan leh, oo haddana maaragtay aan aada u weynin marka xanuunada qaar loo arko. Gastric ayaa ku dhacay. Gastric ayaa wuxuu isku bedelay stress iyo xanuun iyo dhibaato ayuu isku bedelay. Waayo qofka hadduu stress ku noqdo xanuunka, qofka ma reysto, daawada wax kuma tarto hadduu qofka stress ku dhaco. Stresskan inta badan waxaa keenaya xasidka iyo isha bili-aadanka iyo waxyaabo lamid ah ayaa keena stresska ruuxadiisa. Haddii aad aragto qof wanaagsan oo inuu wax qabsado raba oo hami leh oo haddana aan waxay qabsan karin, dabcan ma ahan qof caadi ah. Weliba waxay tiri gabadhaasi: waxaan arkaa xilli walba iyadoo lay leeyahay waa dhimanaysaa, ma noolaanaysid, ma reysanaysid, caafimaadkaagii baa dhammaaday, quruxdaadii baa dhammaatay. Marka waxaan qaaday, ayay tiri, stress, waxaa igu dhacay, bay tiri, niyad jab. Waxaan leeyahay haquusan oo niyad jab iyo kugu dhicin. Maalintii Ilaahay kugu talagalay waad gaari, haddii maaragta wax ka sokeeyaba dhimanaysid. Qofna cimrigiis waxna looguma daro, waxna lagama nusqaamiyo. Ma fahantay? Wax walba oo kuleh saana noqonaysa. Inta badan shaadiinta iyo maaragtay waxyaabo oo maaragtay qofka bili-aadankaa sida shayaadiin oo kale iyo waxyaabo noocaas ayaa qofka xilli walba niyajab ku rida oo dhaha hore uma soconaysid, saa ma noqonaysid, waxaa ma gaaraysid. Waxaasoo dhan way jiraan. Qur-aanka Ilaahay ku dadaal oo aqri. Waa gabadha tiri, maasha Allah, Suuratulbaqara iguma qaadanayso 40 daqiiqo. Ilaah kuu siyaashayaan ku leeyahay Firdows. Haddana iyadoo saas ah oo saas u taqaana ayaysa akhri karin, oo dhibka haysta uu yahay markay bilowdo in aan dareemayo, tiri, diiqad iyo cariir iyo dhibaato oon akhrin karin. Waxaan leeyahay intaa stress iyo murug iyo xanuun kale ku heen lahaa, marka qur-aanka ku xanuunsato hadeenin, sii wad, sii wad ilaa maaragta aad gaarto natiijada iyo caafimaadka, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo waa gaari doontaa. Yowmul ayaana waxaa arki doontaa adigoo haddii Ilaahay kuu qora reystay, caafimaaday, wax walbana sida aa u rabtay u dhacaan hadduu Ilaahay kuu qadaro. Annagana waan kuu duceynayna in Ilaahay ku siiyo caafimaad dhiig iyo dhimirka gala oo aad ku cibaadaysato. Waxaa jirta gabar kale oo tiri: 3 sano ayaan aniga waxaa murug la noolahay, 3daas sano oo iga haysta problem family haysta aniga, ayay tiri. Marka iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala problem familyga haysta Ilaahay ka qaado. Ilaahay siday rabto iyo sida ay jeceshahay wax walba ha uga dhigo ayaan leeyahay iyadana. Sidoo kale gabdho badan ayaa waxa oo jira, waxaa jira iska murugsan, dhib uu haysto. Saliga Nebiga waa kurba faydi, adkaartoo dhan waa kurba faydo. Laa xawla walaa quwata illaa billah laasimo, Suuratulbaqarna iska dhegeyso insha Allah, oo qur-aankoo dhan ka dhigo. Waxaa ka dhigataa tiir aad qabsato, wax walbay kuu samaanayaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Nabi Maxamed ayaa markuu kurbo dareemo ducooyinkan soo socda qaar ka mid ah iyo qeybo badan oo kala duwan aqrisan jiray. Bal annaga oo bili aadan ah oo maaragtay naf iyo shaydaan nalala xiriiriyey, shahwo iyo shaydaan nalala xiriiriyey, bili aadan daciifa ah Aan dulqaad lahayn ayaan maaragtay wax walba halis u nahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu kurbood wuxuu akhrisan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiisu, aslix lii sha'nii kullu, walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn," wuu dhihi jiray nabiga. "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiisu, aslix lii sha'nii kullu, walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn." Waxay kamid tahay ducadan yar, waxay kamid tahay adkaaru sabax walmasaa ayay kamid tahay. Marka "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiisu, aslix lii sha'nii kullu, walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn" ayuu dhihi jiray. Waxaa kaloo dhihi jiray: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxakiim xaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alkariim," ayuu dhihi jiray. Mar walba ku celcesho hadduu Ilaahay idmo oo maaragta dhegeyso: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alkariim." Markuu kurbo dareema ayuu dhihi jiray. Ilaahay waa kurba fayde, wax walba oo aa weydiisatana waa ka helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo noogu darayaa duco yar oo run ahaantii deg deg ah, laguna arkay dad badan oo Ilaah subxaana wa tacaala muraadkii leeyin uu u fududeeyey. Hadduu xanuunku haysto, hadduu wax kale ku haysto, ay akhrisanaysid ducadan. Inta badan waxaa la akhristaa salaatuleylka. Ilaahay salaatuleyl inaan dukanno hanoo kaso, kuwa kaca Ilaahay hanaga dhigo oo inay kacan awood u leh. Waxaa kaloo la akhrisan karaa salaadaha gadaashooda. Waa duco waxaa la yidhi haddii si saxa aad yacni niyad ah u akhrisato, wax alla waxaa leedahay wax aad rabta aada helayso. Xilliyada aroortii ah oo salaada socintaan la gaarin ah, oo Ilaahay uu leeyahay: "Yaa wax i weydiisanaya oon wax siiyaa? Yaa caafimaad raba oon caafimaad siiyaa? Yaa owlaad la-aan haysa oon siiya?" Marka uu leeyahay, haddaa Ilaah subxaana wa tacaala ku weydiisto ood Ilaahay ku barido, Ilaahay wuu ku siinaya isla saacadaha soo socda waxa aragtuu ku siinayaa. Ducadaasina duca dhib badan maahan, waa wax aad u yar. Waxaad leedahay "Xasbuna Allah, xasbiya Allah." Waxaad leedahay "Xasbiya Allah." Waxaad leedahay "Xasbiya Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inna ila Allahi raaqibuun. Xasbiya Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inna ila Allahi raaqibuun." Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Sayu'tiina Allaahu, Alla ayaa keeni doona, min fadlihi, dheeraadkiisa. Wa innaa ila Allaahi raaqibuun, Ilaahayna waan rajaynaynaa oo waxaan ka rajaynaynaa wax walba oo aan doonayno iyo naxariistiisa intaba. Waxaad dhahaysaa ayaa layidhi 40 jeer salaada, salaad walba gadaasheeda waa dhahaysaa. Waxaa kaloo dhahaysaa salaatuleylka marka aad dukato oo kale aroortii, ayadana waa dhahaysaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala murugadan hayso dhan hanaga qaado. Xasbiya Allah, sayu'tiina Allaahu min fadlih, inna ila Allaahi raaqibuun. Xasbiya Allah, sayu'tiina Allaahu min fadlih, inna ila Allaahi raaqibuun. Waxaan leeyahay meel walba oo aad joogtaan asxaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala murugada hanaga qaado. Gabadhaas aan idin leeyahay run ahaantii aaday u murugsaneed, aad ayaan uga naxay. Yacni markay ila hadlaysay aad ayaan uga naxay run ahaantii. Intaasoo dhan ayaan ku wada hadalda ujeedaan, soo ma aragtaan? Waa WhatsApp yaa, intaasoo dhan ayaan ku wada hadlaynay. Aad ayay u murugsan run ahaantii. Marka Ilaahay subxaana watacaala murugada ka qaado oo weliba xanuunka haayaa stress ku ridee oo caafimaad ugu bedelo, aan Ilaahay usoo barino. Dhammaan inta xanuunsan oo meel walba joogto waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taam ah oo degdega oo ay ku cibaadeystaan Ilaahay ha siiyo. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka bixiya, Ilaahay caafimaad weydiista oo adkaarta akhrista oo Qur-aanka akhrista oo xilliyada ducada la aqbalo, sida salaada markii la adimo, aqinka iyo adinka dhexdooda, xilliga salaada subax intaan la gaarin, xilliyadaasoo dhan Ducada waa la aqbalaa inaad Ilaahay gacmaha u taagataan, inaad sadaqo uun la baxdaan ood wax sadaqaysataan. Ilaa Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu dhahay: "Daawu mardaakum bisadaqa." Xanuun dadkiina xanuunsan sadaqadii sadaqa ku daaweeye ayuu dhahay. Sadaqa la baxa una niyeysinu Ilaah subxaana watacaala idinku caafiyo. Meel walba oo jirtaan waxaan leeyahay, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taamana ha siiyo. Inta caafimaad qabto Ilaahay caafimaadka ha u siiyaadsho. Dhammaan waxaan leeyahay inta dhimatay oo walaal iyo waalid ah, Ilaahay subxaana watacaala qabriyadooda ha u waasiciyo, ha uga dhigo riyaadu min riyaaduljanna. Annaga Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Ilaah subxaana watacaala meel walboon joogno waxaan leenahay ha nagu arsaaqo naxariistiisa iyo caafimaadkiisa iyo arsaaqdiisa oo waasaca. Qofka hadduu caafimaad waayo, run ahaantii wax walbuu haysto ma dhamaayaan, laakiin hadduu caafimaad qofku haysto, habeenkuu helana wuu cunayaa, habeenkuu helana wuu qadaayaa. Ma fahanteen? Wax dhibaataa kuma hayso, laakiin muhiimaddu waa caafimaadka. Saliga Nabiga insha Allah aan laasimano. Gabar kale igu tiri: "Hal sano ayaan wadaa, welina waxaan rabay ma aanan helin." Ha quusanin oo ha degdegin oo ha isdhihin waxaad rabta ma aadan helin, maxaa dhacay, maxaa qaldaysaa? Waa helaysaa insha Allah. Waxaa laga maarmaan ah oo sax ah inaa halkaas sano aa heshay farxad iyo deganaan iyo qalbigoo kuu deg inaad heshay, oo weliba maalinta akhri weyso inaad dareento wax kaa maqan yihiin. Waa qasab haddaad akhriso saxa u akhriday. Marka waxaan leeyahay meel walba joogtaan habeennimo wanaagsan, aan isu dardaarana kheyrka insha Allah, caafimaadna Ilaah isaga barino, aan isku soo ducino Ilaah subxana wataala inta xanuunsan uu caafiyo. Waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Barnaamijka hala ii like gareeyo insha Allah, hana la ii share gareeyo si uu u gaaro dad kale oo maaragtay iska murugeysan oo dhibaato haysato. Ducooyinkaas wanaagga badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.